Siduu sheegay Cadnaan, aniga laftigeyga waxaan ku hadlayaa af Soomaali because of job creation. Somali translator should be keeping, somebody will speak in Somali. And maadaama dadka meesha joogan ay u badan yihiin Somali speakers, inaan Soomaali ku hadlo waa muhiim. Mashruucan sida iga soo baxday intii iminkaan dhegeysanayay inuu mashruuc aada u muhiim u ahaa hooyada iyo dhallaanka ayaa ka muuqata, inkastoo markaan arkay, maxaa leedahay, regionska ama magaalooyinka sida lagu soo xulay. Haddaynu datada caafimaad ama miisaaniyadda Somaliland eegno, wasaaradda caafimaadka sanadkii 2022-kii budgetka dowladda ee ku baxay wuxuu ahaa $11 milyan, halka ay hay-adaha lamida mashaariicda kale aan dowladdu war u hayn, aan dowladda gacanteeda soo marin, ay 50 milyan ku dhow dhoweyd. Waxbarashadoo kale ilaa iyo 14 milyan, 16 milyan bay dowladdu ku bixisay. Waxaa soo galay 40 milyan oo kale oo aan systemka dowladda marin. Marka maadaama aanay dee ay lacagta marka la kala yaryareeyo oo ay qoloba meel ku bixiso, waxaa inta badan ta miisaaniyadda dowladda martaa 100% waxay gashaa Somaliland bay dib u gashaa, ama mushaar ha lagu qaato ama wax kale ha lagu qabtee. Laakiin maadaama mashaariicdan kale ee dibadda inooga timaada, anagoo mahad celina donorka wadamada bixiya iyo qolooyin kale loo soo dhiiba ay ka mid tahay Concern, kolley way kharash badan yihiin oo overheadkoodu uu badan yahay. Waxaana ku dhiirigelinayaa wadamada donorka iyo Cadnaanow in, maxaa lahahdaa, ay jiraan country systemka imika waxaa isticmaala wadamo deeqa badan oo Somaliland hesho ayaa mara budgetka dowladda. Marka mashaariicda noocan oo kalena siday loo sii wadi karaa oo haddii marka hore ay dowladdu ka war haysto oo ay, maxaa laha, systemka dowladda soo galaan ayaa lasii kobcin karaa. Warbixinaha sidaanu ku hayno, inkastoo wasaaradda caafimaadka beri hore ugu dambeysay, haddana weli 52% hooyada iyo dhallaanka muu gaadhin. Maxaa la yidhaha, yaana hooyada iyo dhallaanka odhan, hooyada uurka leh 52% ma helaan service caafimaad oo ma gaadhaan. Weliba waa reportadii ugu dambeysay sanadkii 22-ka marka la eego. Projectgan, mashruucan, sida ka muuqata magaalooyinka waaweyn oo u badan yahay inta adeega caafimaad hela ayuunbaa haddana aad ka muuqata mashruuc inuu ku noqday oo magaalooyinka, laakiin dhulka adag ee hooyadu aanay waxba gaadhin, anigoo aan lahayn kuwan dee way helaan wax badan, haddana kuwa aan goobtii caafimaad kaba jirin baa jira. Oo waayo hooyada imika transportationka la siiyey waxaa laga yaaba inay hesho goob caafimaad ay tagto, laakiin waxaa jira dumar intaa leeg oo inta imika service hesho leeg oo aan gaari karin ama aan meeshii caafimaad ay gaari lahayn ku jirto. Somaliland waxaa ka jira 159 primary health oo caafimaadka hoose lagu qabto, 230 health center baa jira, 24 cusbitaal baa jira, 15 referral hospitals baa jira ama health center. Haddana, maxaa la yidhaha, caafimaadka marka dadkeena eego, life expectancy wuu soo kordhaya oo 64 halku ka ahaa 10 sano ka hor 51 jir inay dadku ku dhintaan. Iminka waxaa la qiyaasaa inay 64 oo xagga caafimaadka xoogay hore looga qabtay, taasna siyaasadda dowladda iyo ay kusoo dadaashay. Markaa iminka meeshaan anigu u arko inay qabyo badan ka jirto waxbarashada iyo caafimaadka oo marka la isku daro ay ku baxdo sanadkii 100 milyan oo ay dowladdu ka bixiso 22-ka 22 milyan oo ka mid a ama 26 milyan oo ka mid a. Intaa kale accountabilitygeedu inta badan dee hay-ado kale iyo cid kale ayaa xisaabaheeda haysa. Dowladdu inta badan war uma hayso oo dee reportyada waanu helaa, laakiin exact physical money ma aragno, wasaaraduna physical money ma arkaan. Marka waxaa halkaa ku qoran, waxaa laga yaabaa 50 million lacagta badan ee halkaa ku qoran social sectorka inay inta soo gaadhaa ay overhead u badan tahay oo inta soo gaadhaa ay wax yar tahay. Marka Insha Allah dowladdu systemkeedii iyo PFM-kii iyo waxaasoo dhan way hagaajisay, la isla xisaabtanka wadaha furasaa. Future waxaan u baahannahay aynu gaadhno heer wax kastoo waddankan la siinaya ay systemka dawliga marto. Wasaaradda arrimaha bulshadana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay mashruucan u fuliyeen, waayo waxaa jira mashaariic badan oo wasaaraduhu la wadaan hay-adaha iyo dowladaha kale oo inta badan aan, maxaa la yidhahdaa, guuleysan. Hase yeeshee waxaa iga muuqata inuu yahay mashruuc aada u guuleystay. Wasaaradda iyo ciddii la shaqeynaysana aada baan ugu mahadnaqayaa.